أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kitaabka Shamaa'il ahaa ayaan ku jiraa. Waxaan duruustii aan ugu magac daray khayrka la wadaag walaalaha. Waxaan soo gaarnay baabu maa jaa fi kalaami rasuulillahi sala allahu alay wasallam fi samar, cawaysinka la cawaysimo kalaamka Ilaahay wixii ku yimid ayuu u baab yahay, oo baabkaasaan soo gaarnay. Cashirkuna waxa weeyaan cashirkii 38aad. Nabigeena sala allahu alayh wasalam waxaa ka soo aroortay bacda alcishaa inuu maaragtay aan yani dadku ayna sheekaysanin, aan la seexanin, qabla cishana aan la seexanin. Samarkuna waxa weeyaan inuu dad qofku uu yani uu ama marti u timid ama dadkiisiiba inuu intuu la soo jeedo uu maaragtay bacda alcisha iyo wixii ka dambeeyaba uu markaa uu saas yani cawaysinka abaa la yidhahda iyo sheekada xilligaas la sheekaysto ayaa samar la yidhahdaa, waa cawaysinkii. Qaala xadathana Alxasan bn Sabax Albazar qala xadathana Abu Nadr qala xadathana Abu Caqiil Althaqafiy Cabdullahi ibna Caqiil can Mujaalidin can Ishacbiyi can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: xadatha rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa u warramay, sala allahu alayhi wasalam, daata laylatin cawo, nisaa haweenkiisii buu xadiidan u warramay. Faqaalat imra'atu minhuna, haweenay ka mida haweenka nabiga ayaa waxay tidhi: kaana alxadiida, xadiidka waxaabaad moodaa xadiida khuraafatin, ninkii khuraafo ahaa xadiidkiisii, mise xadiida khuraafatin, khuraafa xadiidkeed baabaad moodaa, xadiida khuraafatin baad moodaa. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: atadruuna, ma ogtihiin, maa khuraafatu, khuraafa wuxuu yahay miyaa taqaaniin? Ina khuraafata, khuraafa, kaana wuxuu ahaa rajula, nin oo min Cudrata, qoyskaa reer Cudre la yidhaahdo. Asarathu, waxaa qafaalatay oo dhacday, aljinnu, jinni baa yaa qaatay, fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga ahaa ayuu jinni dhacay. Wiilkiias la yidhaahdo Khuraafa la yidhaahdo ayuu xaday, wuu boobay oo wuu la tegey, wuu qafaashay. Famakatha fiihim dahran, mudduu la joogay ninkii Khuraafo ahaa ayaa nimankii muddo la joogay jinka ahaa. Uma radduuhu ila linsi, way soo celiyeen oo insigii ayay kusoo dhex celiyeen. Wa kaana wuxuu ahaa yuxadisu nnaasa, dadka ayuu uga warrami jiray, bimaa rawaa fiihim, wixii uu nimankaa ku arkay oo min alacaajibi, wax la yaab la ah, waxyaala la yaabka lahaa ee uu nimankaa jinniga intuu la noolaa uu dhexdooda ku arkay ayuu ka sheekayn jiray. Faqaala annaasu, waxay yidhaahdeen: xadiidu khuraafata, waa xadiida khuraafata, yani waxaan la yaab kale waa xadiidu khuraafa, waa waxyaala aan la rumaysan karin marka qaarkood, waxyaalihii cajiibka ahaa ee kusoo dhex arkay de dadka dadaan isku dhaqannahay ma ahee dhaqankoodii ayuu markuu ka warramay, dadku waxay dhihi jireen xadiidu khuraafata weeyaan. Marka saas ayuu nabigu yidhi oo ninkaasi nin jira inuu ahaa, laakiin yani meeshana hadalkuna uu ka yimid nimankaa jinka ah warka uu kasoo guurinhayo ayay khuraafadu ka timid. Markii dambena waxaa loo isticmaalay warka beenta iyo maaragtay isugu beenta iyo qurub macaan kale, warka macaan ee dadku ay xiisaynhayaan isla mar ahaantaa beenta ah ayaa khuraafa markii dambe loo bedelay. Gabadhuna markay khuraafada lahayd, yani xagga been kamayna wadine, waxay ka waday xagga macaanka iyo nafsay u xiisaynayso ayay khuraafada ka waday. Marka saas wey. Marka yani xadiidka daliilkiisu waxa weeyaan inuu nabigu sala allahu alayhi wasalam haweenkii uu u sheekey, yani la cawaysimay oo weliba uu u sheekeeyey sheekadaas iyadaa uga sheekey ninka khuraafa la yihahdo xaaladiisii asal ahaan waxay khuraafa ahayd ayuu ooga warramay, ninkaa la dhacay ay jinku dhaceen, kadibna ka warramay wixii ay maaragtay uu ku dhex arkay. Dadku ay waxay rumaystaan iyo waxaan rumaysan iyo la yaab ay la yaabaan ayay waxay dhihi jireen, waxay ay la yaabaanba xadiisu khuraafa weeye xadiidkan, saasay dhihi jireen. قال حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا عيسى بن يونس عن هشام بن عروة عن أخيه عبد الله بن عروة عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت, waxay tihi: jalasad, waxaa fadhiisatay, 11 imra'atan, 11 haweena ayaa maalin meel isugu yimid. Fatacaahadna, waxay ku ballameen oo watacaaqadna, ay isku dhaarsadeen, ay ku heshiiyeen, allaa yaktubna, inayna qarinin, min akhbaari aswaajihina shay-an, naag waliba ninkeeda khabarkiisi hadduu wanaag yahay iyo hadduu xumaan yahay inayna maarata waxba qaranin, hadduu wanaagsan yahay wanaagiisa ku sheegto, hadduu xun yahay xuntiisa ku sheegto. Arrintaasay ku heshiiyeen. Faqaalat iluulaa, tii horaa waxay tidhi: zawjii, ninkaygu, laxmu jabalin, naxwu jamalin.
Waa neef geela hilibkiis, hatin oo caata ah, caata ah. Hilibka waxaan ognahay hilibka geelu waa ka adag yahay hilibka adhiga iyo kalooda, waa ka adag yahay. Marka waxay tihi ninkaas hilibkii waxaad ninkaas wuxuu dhaqankiisa markii la fiiriyo waa laxan, waa hilib geel oo kaleeto. Hilibka geela waa isdhaamaaya. Hatin haddana caata ah oo seeda socda ah. Xaggee yaallaa hilibkaasi? Calaa ra'si jabalin wacrin, buur dhagxaan ah dhaladeedana saaran, buur dhagax ah oo cagaha kaa saraysa oo maaragtay jid lamara aan lahayn oo kor u taagan, buurtaa dhaladeeda hilib geel oo yaalla oo caata ah oo kaleeta weeyaan. Laa sahlun ma aha mid fudud oo fa yurtaqaa la fuulo. Haddii haba xumaada hilibkiisu me si fudud aad kusoo qaadan karto dhib ma lahaateen. Walaa samiinin ku cayilana ma aha oo fa yuntaqalu lasoo qaato. Dhan kalena tana hilib cayilan oo shilis oo markii loo tago loo hunguriyoodo oo lasoo qaatana ma uu aha. Ninkayga tusaalihiisu waa sidaas bay tiri. Yani inuu hilib yani dabeeca xumi iyo dhaqan xumi waxa weeyaan waa buur adayg, xagga adeyga waa hilib geel oo kaleeto, haddana caata ah, isla mar ahaanta meesha fog aan la gaari karin yaalla, saas wey. Oo marka aan yani si sahlanna aan lagu gaaraynin, wax yani maaragtay ah shilis oo maaragtay dufanlaho oo dadka wax u tarhayaan aan ahayn, marka nacfi male wey ninkayga. Qaalat athaaniyatu, tii labaad baa waxay tihi zawji ninkayga laa abusu ma fir yani ma laa abusu ma firdhinhayo ama ma faafinhayo khabarahu khabarkiisa, ninkayga khabarkiisa maba sheegahayo. Maxaadan u sheegaynin? Inii anigu akhaafu waxaan ka cabsan anlaa adarahu inaanan kaba tegin. Haddii aan ninkaa warkiisa sheego inaanan waxbaba ka tegin warkiisii ayaan ka cabsan hayaa. Sidaas waa la yidhi. Waxaa kaloo leeda laga dhigay zaa'ida laga dhigay oo waxay tihi inii aniga akhaafu waxaan ka cabsan adarahu inaan ka tago ninkan, haddaan caayo oo xumaantiisa sheego inuu ifuro oon ka taga ayaan maaragtay ka yaabahayaa. Hade naag carruur dhashay oo ilma haysato oo ninkeedii ka tagtay intaasaan ka yaabahayaa. Marka inaan sheego maaragtay waaban ka cabsanhayaa. In adkurhu haddii aan sheego, adkurhu waan sheegahayaa, adkurhu waan sheegahayaa cujurahu wa bujurahu, ceebtiisii qarsoonayd iyo tii muuqatayba waan sheegahayaa. Haddii aan ninkaa afka u kala qaado oon warkiisa ka warramo, yani wixii u qarsoonaa iyo wixii kaleba waan sheegahayaa. Marka saa daraaddeed yani ninkaygu waxa weeye sheegiisu ma banaana, wa ceebtiisu waa badan tahay, laakiin haddaan sheego waan ka cabsanhayaa inaan wixii walbaba kulliba wixii o dhan inaan sheega wey. Qaalat athaalithatu waxay tidhi zawjii ninkayga alcashanaqu waa mid dheer bay tidhi. In antiq haddaan hadlana udallaq waa lay furi, wa in askut haddaan aamusana ucallaq waa la xidhnaani. Tani waxaa weeyaan midii la dhihi jiray waa nina naagna ma aha nina ma laha oo kaleeto. Ninkaygu waa nin dheer, isla mar ahaanta aan maaragtay garasho lahaynoo haddii aan hadlo oo aan iskhilaafno waaba ifuraya, markaaba waa isii dayn. Haddii aan aamusnaadana aamuskaas unbaan weligay ku jirayaayo naagaan nina lahayn, naagaan nina lahayn, maaragtay naagaan nina lahayn, yani madax banaanayn ayaan noqon hayaayo halkaa un iska fadhido iska joogta ayaan ahaan hayaa. Qaalat araabicatu waxay tihi zawjii ninkaygu ka leyli tihaamata, meeshaa Tihaama la yihahda habeenkeeda oo kaleeta weeye. Tihaama habeenkeedu waa side? Waa sidantada, laa qarun walaa xarun, mana qabooba mana yani Tihaama habeenkeedu mid kulul ma aha, mid qabowna ma aha. Marka ninkaygu waa habeenkaas oo kaleeto oo waa kan kada laa makhaafata wax cabsi la yidhaahda kama qabahayo, walaa sa'aamata wax daal ana kama maarata kama daalahayo, la noolaanshihiisa iyo la joogistiisa kama daalahayo, wax aan aniga geystayna iima dilahayo oo yani dilkiisa kama cabsanhayo. Saasay tiri. Ninkaygu waa nin qiimo badan oo maarata saasay tiri, yani noolaanshihiisa wax laga cararhayo ma aha. Qaalat alkhaamisatu waxay tihi zawjii ninkayga in dakhala hadduu soo galo fahada waa seexanhayaa. Waxaa lagu ogyahay bahalka fahadka la yidhaahdo ee la yidhaahdo haramacadka wuu hurdo badan yahaa la yidhi, wuu hurdo badan yahay. Marka ninkaygu markuu guriga soo galaba waa iska seexanaya, saas way. Zawjii ninkaygu in dakhala hadduu soo galo fahada waa haramacdayn hayaayo, markaaba lacbuu iska dhahayaa, waa seexanhayaa. Wain kharaja hadduu baxana asida waa libaaxyeyn hayaayo, sida libaaxa ayaa looga cabsado ayaa looga cabsanhayaa. Walaa yas'alu ma weydiiyo oo camaa cahida guriga wixii uu ku ogaana ma dabagalo oo dib uma raacraaco.
Goormuu wixii dhammaaday iyo goormaa wixaa saas noqday ima yidhaahda bay tiri. Ninkaas waa yani waa iska halmaamaa, wixii guriga la keenana waa iska halmaamaa wey. Walaa yasalu camaa cahida, wuxuu guriga ku ogaana ma daba raaco, ma su'aalo. Qaalat isaadisatu waxay tidhi zawjii ninkayga in dakhala hadduu galo, in akala dheh, zawjii ninkayga in akala haddii uu cuno wax, lafa waa murugsanhayaa, yani wixii uu cunahayay nag buu ka dhighayaa, dad baa kaa dambaynaya ma dhahayo. Wa in shariba haddii uu cabana ishtafa waa himaarsanhayaa, wixii weelka ku jiray waxba ee biyaha ah ama cabitaanka ahaa waxba kama reebahayo, dad baa kaa dambeeya ma dhahayo. Wa in ildajaca haddii uu seexdana iltafa waa maarata waa isduuduubahaya, madaxa iyo minjaha ayuu isu keenhayaayo halkaasuu isgaraangarinayaa sida maskii oo kaleeto. Wain ildajaca haddii uu seexdana iltafa waa isgaraangarinhayaa, waa isduuduubahaya. Walaa yuuliju lkafa gacanna hoos gama gelinhayo weeye. Walaa yuuliju lkafa gacanna hoos kaama gelinhayo, ay laa yudaajicunii weeye, yani ilama seexanhayo, liyaclama maa cindii min maxabatihi, yani wixii aniga jacayl ayan isaga u hayo si uu u ogaadana gacanta hoos igama gelinhayo weeye. Walaa yuuliju ma gelinhayo alkafa gacanta liyaclama inuu ogaado albasa murugta iyo maaragtay xanuunka jira, hadday baahi tahay, hadduu cudur jira yahay, haddii ay maxabe iyo kalgacayla ay iyada u haysa ay tahay, yani si uu u ogaadana gacanta iisoo taagi mahayo, saasay tidhi. Qaalat isaabicatu tii toddobaad waxay tidhi zawjii ninkayga cayaayaa-u waa madhalays ow amase ciniin weeyaan. Cayaayaadaas ayaa waxaa kitaabka sharaxu leeyahay nimaan dhalaynin ama ciniin ahoo haweenka aan waxba ka taraynin oo waxba gaadhsiinaynin weeyaan bay cayaayaadu keenaysaa. Ow hayaayaa-u bay tiri, hayaayaa-u lafdigaa keynkaa yay akriday oo yani shakraa wey, aw hayaayaa-u weeyaan. Hayaayahana waxay yidhahdaa qofka la yidhaahda jid iyo ceelaawe, qofka aan jahada aan garanaynin, wax uu maaragtay uu garanayaaba ayn jirin, wax kusan iyo wax ku xun midna aan garanaynin. Hayaayaa-u nimaan wax kusan iyo wax ku xuntoona aan garanaynin, oo jid uu qaadahayo jid wanaagsan iyo jid xun midkuu qaadahayo aan kala garanaynin weeyaan bay tidhi. Dhibaaqaa-u waxa weeyaan nin doqon ahoo qufulan, nin doqon ahoo qufulanoo daboolan weeyaan bay tidhi. Kulla daa'in xanuun la arkaba lahu daa-un xanuun baa oogu sugnaaday, yacni cudurrada adduunka ka jira cudurkii la arkaba qayb buu ku leeyahay. Shajaki waa ku dakrahayaa, aw fallaki waa ku jabinhayaa, aw jamaca waa kuu jamcinhayaa, kullan dhammaan laka adiga. Yacni haddii uu kuu gacan qaadana inuu ku dakro kowdhe, inuu lafkaa jabiyana, inuu labadiiba isugu kaadarana, saas buu noqonaya. Haddii uu ku gacan qaadana saasuu yeelhaya wey. Qaalat athaaminatu waxay tidhi zawjii ninkayga almasu masu arnabin, haddaad taabato jir macaankiisa waxa weeyaan sida bakaylaha oo kaleeto, bakaylaha jidhkiisa haddaad taabato gacanta saarto waxa weeyaan waa jidh naacim ah oo jilicsan oo maa dabacsan weeyaan. Marka ninkayga jidhkiisu waa saas oo kale tidhi. Waxay ka wadaa waa nin mucaamaladiisu ay dabacsan taho, mucaamalo fiican. Wariixu riixu zarnabin, geedkaa zirnabka yidhaahdana yani xaruufta ka soo baxaysa iyo udugiisuna waa ninkaas oo kale, yani geedkaa zarnabka yidhaahdo xaruufta ka soo baxaysa oo kaleeta weeyaan. Isagaa udgoon, dharkiisaa udgoon, gooshiisaa udgoon, waa ninkaa udgoon bay tiri. Qaalat itaasixatu waxay tihi zawjii ninkayga rafiicu lcimaadi, nin gurigiisu dheer yahay weeye, guri dheer ama guri weyn. Zawjii ninkaygu rafiicu lcimaadi nin sharaf la weeye, gurigiisa dhismihiisa laga garano gurigiisu waa dheer yahay. Kow cadiimu ramaadi, dambaskiisu ku wen yahay weeyo, waa nin deeqsiya, dabkiisu uusan damin, martidu had iyo jeer ay u timaado. Tawiilu najaadi, sidada seeftiisu ay dheer tahay, sidada seeftiisuna ay dheer tahay, oo sidada seefteedu hadday dheeraato, sidada waxay yidhahdaa meeshan seefta markii la qaadanhayo ee galka la geliyo qarqarka lasoo sudhaa la yidhahdaa, garabka lasoo gashado. Marka haddii ay taasi sidadaas ay dheer tahay, macnaheedu waxa weeye ninkuna waa dheer yahay. Marka maxalshaadku muxuu noqonayaa? Ninku waa dheer yahay, saa daraaddeed bay seeftiisu u dheeraatay. Qariibun qariibulbeyti, gurigiisu wuxuu u dhow yahay min annaadi buu u dhow yahay, kabdhoodka meesha raggu ku kala warqaato isugu yimaado, xooluhu haddii ay dareeraan inta la isugu yimaado, martiduna ay kusoo wareegatay, martida lagaga warqaato ee martida wax loogu ururiyo ee dadka laga soo dhaweeyo, halkaasuu gurigiisu ku yaalaa. Qariibulbeyti, beytkiisu ku u dhow yahay weeye, min annaadi kabdhoodka iyo meesha raggu isugu yimaado.
Qaalat alcaashiratu waxay tihi zawjii ninkayga Maalikun Maalik baa la yidhaahdaa. Wamaa Maalikun Maalik miyaa taqaanaan? Maalikun Maalik khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min daalika ninkan kala gabadhan ay sheegatay ayuu ka khayr badan yahay ee ammaanatay kaabaa ka khayr badan yahay. Amase waxaa loo wada celin kulliba ilaa tobankiiba maarata sagaalkii horeba waa ka khayr badan yahay weye. Khayrun waa ka khayr badan yahay min dalika sagaalkiiba. Lahu waxaa u sugnaaday ibilun geel kafiiraatulmabaariki fadhigeed iyo xeradeedu ay weyn tahay, geel xero weyn leh ayaa u sugnaaday. Qaliilaatulmasaarixi yani ay wixii foofaana uu yar yahay, geela foofka loogu talagalaayo ee la horweyniya foofitaanka dheer la foofiyaayo waa yar yahay. Xerada markuu isugu yimaado geelu waa badan yahay. Wuxuu u badnaaday marka uu geela yani uu xerada fadhiyo waxaa jooga geelii irmaanaa iyo kii loogu talagalay qalitaanka ayaa meesha wada fadhiisan haya iyo kii horweynkaabaa isugu iman haya. Laakiin markay foofitaan noqoto waxaa gaar loo foofinhayaa geela aan qalitaanka loogu talagalay dhaqankaa, ama geela irmaanka iyo midka kaleeto ee qalitaanka loogu talagalay meel lama fogeynhayo, geela guriga agtiisa ayay joogayaan wey, si markii ay marti u timaado gacantu ay u gaadho oo caano looga soo liso ama hilib looga soo maarata looga soo qalo. Idaa samicna haddii ay maqlaan geeliisu, idaa samicna hadday maqlaan sawta almizhari durbaanka codkiisa hadday maqlaan geela weye. Idaa samicna hadday maqlaan geelaasu sawta almizhari garrida sawdkeeda ama durbaanka la tumahayo sawdkiisa hadday maqlaan, ay qanna waxay xaqiijinayaan geelu annahunna hawaaliku inay yihiin kuwa le-an haya oo dhiman haya oo la qalahaya inay yihiin ayay xaqiijin hayaan. Geelu haddii uu maqlo durbaankaa la tumayo, ilaa khamri bay cabahayaan oo waxyaala ay cabbi jireen, durbaanna way ku tuman jireen. Waxay ma haddii ay maqlaan geelu durbaankaas waxay xaqiijinhayeen inay la qali doono, inay hawaalik in la qalayo. Qaala alxaadi cashar tii 11aad baa waxay tidhi zawjii ninkayga Abu Zarcin baa la yidhaahdaa. Wamaa Abu Zarcin, Abu Zarcin ma taqaanaan wuxuu yahay? Anaasa wuxuu lulay min xuliyi udunii dhagahayga dahabkoodii iyo wixii lagu qurxinayay ayuu lulay. Saabuu u lulay iyada dhegtii buu ka badiyey, intaas oo xadhig intaas oo qaybood buu dhegtiisii suray wey. Anaasa wuxuu lulay oo dhaqdhaqaajiyey min xuliyi udunii dhagahayga wixii la gelinhayay buu ka badiyey weeye. Wamala'a wuxuu buuxiyeyoo min shaxmi cadudii cududayda hilibkeediina waa buuxiyey oo waa idhergiyo waan cayilay weeye. Wabajaxanii waa i weyneeyeyoo fabajaxad ilaya nafsii nafsadaydii baa weynaatay, yacni wuu iqadariyey qiimuu ii yeelay, markaasaan ana isla weynaaday. Wabajaxanii waxaa kaloo waa i weyneeyey, fabajaxat ilaya nafsii naftaydii waa weynaatay. Maxaa kaloo la dhihi karaa? Waa iga farxiyey wey, markaasay naftaydii faraxday. Wajadanii waa i helay oo fii ahli ghunaymatin dad adhyarow ah oo bishiqin dhibaataysan, meel dhibaato ku bishiqin bisababi shaqin. Yacni wajadanii waa i helay fii ahli ghunaymatin buu iga helay. Markuu isoo guursanayay dad waxoogaa adhi ah haysta ayuu ii yimid oo bishiqin ku sugan, dhibaato ku sugan, yani adhigooda yaraantiisa iyo baahida ku sugan. Qolyahaas qolyo kale waxay yidhahdeen bishaqintna waa meel magaceedoo yani waxa weeye wajadanii waa i helay fii ahli khaniimatin, fii ahli ghunaymatin adhiyarow oo xayn ah nin yani qola haysata ayuu bishiqin meeshaa shiqi la yidhaahdo ayuu iga soo guursaday weeyaan. Fajacalanii wuxuu i yeelay fii ahli sahiilin wa atiidin wadaasin wa munaqin. Fii ahli sahiilin dad fardooley ah, wa atiidin geeley ah, wadaasin beeraley ah, wa munaqin beeraley ah. Munaqinta iyo daasinto waa beeraley. Daasinta waxay leedahay meesha karoorka iyo masgada markii la goynaya lagu soo ururiyo. Munaqintana waxa weeyaan markii la tumo waxa lagu kala haadiye ee lagu kala sifeeyo ee lagu qashinka lagaga reebo ayaa munaqin la yidhahdaa. Marka waxay leedahay heer geeley ah oo farda leh, beera leh ayuu keenay oo heerkoodii ah. Fa cindahu agtiisaan aquulu ku dhahayaa falaa uqabaxu lay xumayn mahayo. Yani hadalka aan dhaho waa adiga unbaa jirta wey, hadalkaagaa saxa, waa la hadalkayga ayaa la fulinaya wey. Fa cindahu agtiisa ayaan aquulu dhahayaayo falaa uqabaxu hadalkayga lama xumaynhayo oo waad xuntahay ima dhahayo. Wa arqudu waan seexanayaayo fa atasabaxu waan bariisanhayaa. Habeenkii hurdadii aan seexdo ayaan barqinkii kasoo toosahayaa, waxaanan ku hadlaynhayaa yani khudamada iyo dadka u adeegahaya daraaddeed ayaan hurdadaa usii jiidanhayaa. Wa ashribu waan cabahayaayo fa ataqamaxu waan durduuran, fa ataqamaxu waan u neeftiran.
Durduurta waa taqaanaa dadka xoolaha waraabiya. Markay xooluhu marka hore dhargaan, waxoogaabaa ceelka la kortubaa, haddana muxuu ah waa lagu soo celiyaa markii la dareerin hayo. Marka durduur bay waan ku durduuran bay tidhi, markii aan cabana intaan is agdhigan haddana ku noqon haya, ama waan u neef neefta si aad tirahdaba kaas wey. Markaas saasnaan yeelahayayo, yani markaan cabitaan doonana saasaan u durduuran jiray. Horta ninkayga xaalkiis saas buu ahaa. Hooyadiina ka waran. Ummu Abi Zarcin, Abu Zarcin hooyadiis. Famaa ummu Abi Zarcin, Abu Zarcin hooyadiis mayaa taqaanaan? Cukuumuhaa jawaanadeedu radaaxin waa kuwa waaweyn, yani jawaanada ay ku masageysata ee masagada iyo bariiska iyo raashinka loogu soo guro kuwa waaweyn weeye, kuwa yaryar ma aha. Wa baytuhaa fasaaxin, gurigeeduna waa waasaco, daaradiisi iyo meesha loo fadhiistaana waa meel weyn. Ibnu Abi Zarcin, ibnu Abi Zarcin, Abu Zarcin wiilkiisa miyaa taqaanaan? Famaa ibnu Abi Zarcin, ibnu Abi Zarcin wiilkiisa maljacuhu jiifkiisu kamasalli shadatin, ul meel la dhigo oo kale weeye. Macnaha dhuubni wuxuu ka qabo, dhuubnidana waa laisku ammaani jira, ragga waa lagu ammaanaa, buuridana waa lagu caayaa. Saa daraaddeed wiilkaasi kamasalli shadatin, ul meel la dhigo oo kaleeta weeyaan. Shadada asal ahaan waxa la yihahdaa baa la yidhi geedkan timirta ah ulihiisa markii lasii kala jeexo ayaa shadada la yidhaahdaa. Marka meel yar baa isaga ku filan oo deeqaysa weeyaan. Wa tushbicuhu waxaa dharginaysaa diraacu ljafrati, waxar dhudhunkeed ayaa deeqahaya. Waxar yar oo 4 bilood iyo meelaha jirta ayaa yaa la yidhahdaa jafrada la yidhahdaa. Marka waxartaas garabkeeda dhudhunkeeda ayaa deeqahaya cid yari wuxuu ka qabo. Bintu Abi Zarcin, Abi Zarcin gabadhiisa. Famaa bintu Abi Zarcin, Abu Zarcin gabadhiisa ma taqaanaan? Dawcu abiihaa, aabaheed mid u dhega nugul waaye oo maqasha. Wa dawcu ummihaa, hooyadana way maqashaa weeyaan, way adeecdaa. Wa mil-u kisaa'ihaa, dharkeedana mid buuxisa weeye. Naag kala dhudhuubatay oo maaragtay dharku ka siibanhaya ma ahee, waa naag cayilan oo buuran oo dharka markay xidhata dharkeedu dhag ku noqonaya oo maaragtay saas wey. Mil-u kisaa'ihaa, dharkeedana mid buuxisa weeye oo aan ilqadis lahayn. Wa kaydu jaaratihaa, naagta lala qabana tii maaragtay ka cadhaysiisa weeyaan. Wakayda jaaratihaa, naagta lala qabana way ka masayrisaa, quruxdeeda iyo qaabkeeda iyo aadaabteeda ayay kaga masayrisaa. Jaariyatu Abi Zarcin, Abi Zarcin gabadhiisa miyaa taqaanaan? Famaa jaariyatu Abi Zarcin, Abi Zarcin gabadhiisu maxay tahay? Laa tabuthu, ma baahiso oo ma fidiso xadiihanaa, warkanaga, tathbiitan, yani baahin. Laa tahbutu, ma firdhiso oo ma qaado oo dad kale uma geyso xadiihanaa, xadiidkanaga, tathbiitan ama tasbiiban, tasbiitan, yani baahin ay baahiso oo ay dad kale u geysaayo ma ay jirta weeye. Walaa tunqibu, walaa tunqisu, ma fasahaadiso miiratanaa, raashinkanaga, tanqiisan, fasahaadin, yani raashinka ma khasaariso oo guriga si xun uma maamusho weeyaan. Walaa tamla-u, ma buuxiso baytanaa, guriganaga, tacshiishana, kama buuxiso qashin. Ee waxa weeye way had iyo jeer guriga nadaafadiisa way ilaalisaa weeye. Qaalad waxay tidhi: kharaja Abu Zarcin baa baxay, wal awdaabu, weelashana, tumakhadu, la lulahayo, wal awdaabu, haamihii caanuhu ku jireenna, tumakhadu, la luxahayo. Yani awdaabtu waxa weye waa weelka caanuhu ku jireen, tamakhudkana waa lulida iyo subaka dhalinta markii laga dhalanhayo. Falaqiya, wuxuu la kulmay imra'atan, haweeney, macahaa, maceeda, waladaani ay yihiin laba wiil oo lahaa iyada oo sugnaaday, kalfahdayni, aad moodo laba haramacad, yalcabaani, ciyaarahaya oo min taxti khasrihaa, keliyaheeda hoosteeda, birumaanatayni, laba rumaana ku ciyaarahaya. Gabarh quruxdeedii Ilaahay intuu qurux u dhameeyey dhinaca markay dhulka dhigto dhabarkeedu uusan dhulka gaadhaynin, halkaa labadeedii wiil ay isaga dhiibahayaan, laba rumaana isaga turtuurahayaan ayuu la kulmay. Fadallaqani, waa ifurayoo, wanakaxaha, waa guursaday. Fa nakaxtu, anna waxaan guursaday, bacdahu, gadaashiis, rajulan, nin baan guursaday, sariyan, sayid ah, shariif ah, deeqsi ah baan guursaday. Rakiba, fuulayoo, shariyan, faras qiimo badan, waakhada, qaadayoo, khadiyan, warankaa khadiga la yidhaahda ee meeshaa khata la yidhahda lagu sameeyeyna qaatay. Wa araaxa, wuxuu soo dheelmay, calaya, korkayga, nacaman, xooluu soo dheelmay, sariyan, oo fara badan.
Geel iyo ari iyo lo iyo muxuu aha dameere iyo fardo ayuu soo xareeyey weeya. Calaya nacaman buu soo xareeyey sariyan oo fara badan, waa geel iyo lodii ariga eh. Wa acdaanii wuxuu siiyey min kulli raa'ixatin, mid soo xaroortay kulligeedna, zawjan, laba neef buu iga siiyey. Ariga waxaa waxyaalaha soo xaroonaya noocyahay kale yihiin, laba neef buu iga siiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: kulii cun, umma zarci, yaa umma zarcin, umma zarciyay, xoolahan kala cun, wamiirii ka sii ahlaka, reerkiinana wax ka sii. Ninka saasu yeelay bay tiri. Wamiiri ahlaka, reerkiinana wax ka sii, adiga ka cun, reerkiinana wax ka dhaqaale wey. Falaw jamactu, haddaan jamciye bay tihi, kulla shayin, shay kulliga, acdaaniihi, ninkan dambe uu siiyey, maa balaga, ma gaadhahayo, asgara aaniyati abi zarcin, Abu Zarcin ninkii ahaa weelashiisii kii ugu yaraa ma gaadhahayo wixii ku jiray. Macnaha kalsoonidii iyo jacaylkii iyo wixii ay u qabtay ee ninkii hore Abu Zarci ahaa, ninka kada waxa uu siinhayaayo wuu iska siinhayaa mooye, kalsooni kuma qabto. Ninkii hore ayaa jacaylkiisii ku tegay, bikaaradii ka jebiyey, intaas loo soo noolaa nolosha yani raaxada le ay ku soo noolay ayay weli ilaa wilacdahay. Waxaa la yihahdaa haweenka qofkii uu horeeyey ee bikaara jabiye weeyaan. Wama alxabiibu ilaa xabiib alawali, saasaa dhahaa. Yani xabiibka iyo jacaylku waa midka hore un. Qaalat Caaishatu waxay tihi radia allahu canha, faqaala lii rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: kuntu waxaan ahay laki adiga Caaishoy ka abi zarcin liumi zarcin, Abu Zarcin ninkii ahaa sidii uu Uma Zarci u ahaa xagga nacfiga ayaan ahay, yaan ku ahay. Abu Zarcin sidii uu Uma Zarci u ahaa ayaan ku ahay xagga nacfiga, ama aniga kuma furahayo. Sidaas ayuu yidhi. Abu Zarci naagtiisa kuu fure, aniga kuma furahayo, sidaas ayuu yidhi. Marka sheekadii haweenkii halkaasay ku dhammaatay, halkaanaan ku joojinaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.